Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraabaan fayr guulitadan sharaftila ka dhawaad warka hiraabaneed warteelka raade hiraabto taaragdiya ka beeganta 26 Juun sanadka 2024 landoorkasan warkaana ka guulooda doontaan walinka weynaa. Munaasabadda 26 Juun oo si weyn lankahusi beledka Muqdisho oo caasimada Soomaaliya. Munaasabad la kuhusaay 64 sano guuridii ha ku wareegatay markiin koreyta calanka buluuga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laka teegi araada Soomaaliyeed ee 26-ka Juun 1960-kii yalla ka qobaday beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya. Munaasabadan oo haytito eedal hanqaban qaabay laka qobadayna xarunta dowladda hoose Xamar wali ku qeyb galay walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka, ra-iisul wasaare xigeenka, hogaamiyaha SSC, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiire, bulshada qiibo shalgadiisan, saraakiisha hooga dalka Soomaaliyeed qiibo shal duwan ee marti sharaf kala. Dhammaanbaha ku qaybgalayaalkii munaasabadan khudbada ka jeedihiya iyo ku dheeradeen muhiimadda iyo maalintan leta waliniyo sheegana inay gobonimadii Soomaaliya abooteedan iyo dadaal iyo waqti fara badan iyo hakabiyeen geekana lambaahanyana lasii ambaqaada. Inka dambeyntii walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud oo munaasabadu saahiri iyo usaaha ka dheeraday muhiimadda munaasabada 26-ka Juun iyo in lata dhammaan ummada Soomaaliyeed.
Dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku shooray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkao dhanay dishay. Dilku dadka waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno. Dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda, iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada dood. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan, yaan laydinku khaldin.
Haweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee beledka Baydhabo oo ku qeyb galeen 64 sano guurada ku wareegatay markii calanka buluuga laga teegay araada Soomaaliya. Xasan Kaarto ayaa warkaan ku diri beledka Baydhabo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo weliba wuxuu ka qayb galay munaasabadda 26 Juun oo lagu xusay maalinta xorriyadda Waqooyi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, oo madalan uu ku hadlay wuxuu hambalyeeyay waana hambalyo diray guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay walaaya markaas ka dhiganta maalintan dadka Soomaali.
64 sano ka hor iyo calan Soomaali markii ka horaytay meel ka teegay magaalada Hargeysa oo gobolada waqooyi ah, kaasoo laakiin wada saamaytay Soomaali oo idil wada ka wada teegay aan qaadatay. 4 beri ka dambeena mayla sokoway Xamar oo la kamidayay goboladii waqooyi iyo koonfur, taasoo sheentay calankii wiinayay Soomaalinimada iyo dowladnimada sheentay. Inii la xuso maalintaasi wal muhiima waaye, taariikhda Soomaaliyana qiimo iyo qadarin weynka leh, gaar ahaan taas may muujiyaase inay weli Soomaalinimadii aan dhimanay jarta, Soomaalinimadii weli ma dhimanay jarta. War sheegay Taariikhdaana gaar ahaan qofka may leedahay haddii USA taariikhdiis an kasaana naftiis oo an kuwarqabno wal USA hamaray mase taariikh ahaan waalidkii oboodii iyo awoodii hamareen an kuwarqabna haddee may nagaday qof walba ma ogaayna nagade. Dhalinyarada may ka baraarujiyey inay taariikhdiyo baradaan, asalsho baradaan, halgankii lahamari ogaadaan. Fursaddu haatoo mayna siyaase ini laku faa'iidaysado la xasuusada halgankii laas lahamari. Sida sheegay calankun dhidhela makakoyno dhiig badan ala handeedii rag badana naftiyo on huri geedka ununa meeliya rogna 64 sano ka damba ini una dhiigana un horna oo una badbaadino ummadaana oo una badbaadino wadankaana iyo geedka rogda. Qof walbunoo mid ee mayla faday una geedka may rogde una hangnagana Koonfur Galbeed una qabiil malihinin Koonfur Galbeed se qabiilko qabiilkanoona may leedahay Koonfur Galbeed ay ku ata hooblakero Soomaaliya ana wallaahi alcadiim taasaa un dhan maslaxad nin e taasaa un dhan nin e guul nin e hoo una la is maarne is iibino qabiil qabiil in is iibina ini una deeka baaba aana ogdiin. Tan kale cadowga mar walba may weydiiyey tafaraaruqa weydiiye may weydiiyey ini USA koo faa'iidaysto dhataana iska dilo oo usuna ku faa'iidaysada. Aragoo haytan geeka Koonfur Galbeed datiye ogna dad badana dhibaato ka wada dad badan oo ad walaalka alaso usuuna dhibaato wado aragaasa aanasayna may baahanyeen ini walan sheega runlan sheega walo geeka may ku faa'iidaasa dhibaato dadka dhatiye aad kiridii may ku helaasa faa'iideen oo ogna walaa oo dhibaatada ka wada ogna kow may rajeeyana Ilaahay idin inay armo hooseylankaha may rajeeyana iska duubni in midnimo Soomaalinimo ee Koonfur Galbeednimo ee ininoo koyto rajeeyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Iidan Madey, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Arlaadi Media shicibka beledka Baydhabo iyo walkuweydiidi sada iyoon argayan 64 sano guurida ku wareegatay xilligii calanka buluuga ah laga tegay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wardhaan Ibraahim Mustafa iyo warbixintan Baydhabo ku diray.
26-tii Juun 1960-kii waa maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. Haddaba dadweynaha Baydhabo yamay baan weydiinay aragtida iyo ku eedan maalinta iyo wala iyo dalkan ku dhiganta.
Walteerka Arlaadi eedan eedi eedan ka dhawo waliba magacayna Aadan Cali Cabdiraxmaan. Geek ii shalay may bilaawna magaalada lamadan birnaha la qurxiyay weli mayba kumid tahay dhalinyarta kaalinta ku qaadadaasi waliba waa diyaargarow wiinga lan diyaargaroowi waana waliba kuwada araga doontana shaashado iyo maalinta horreyda sida quruxda badan lanka dabaaldegay magaalada Baydhabo. Wallaahi an ahaantay maalinta horreyda intii lan dabaaldega macquulu ilaan waliba waa maalin xorriyeedu maalin waliba gumaysi badan laha kubayo intii walyar dabaaldega la muujiyo aadiyo laakiin waliba waa dabaaldeg intii qarash badan la kabiifadi qarasho badan inta badan dabaaldegee la kabiyow waliba jare dad masaakiingaan baahan waliba waa dhaqaalaha intii la shalqeybiyo rajeeyfad insha Allah anu ah maalinta barye insha Allah wali la dabaaldegi doona dhalinyartay.
Iyadeeda maasna waqtiga adaa ka dhow magacay waliba la eray Maxamed Maali Aadam. Feelana diyaari hadda socodkana socdaayba ee isdiyaarinta kooy dharka calanka walena kadawaal dega fadiyo kila bariyati ilaa Luulyo kadawaal dega fadiyo diyaar saay insha Allah waliba laha hambaliyo Soomaaliya horumar wacan. Horta maalin oo eedgin maalinta kaliya oo xusid mudan oo qabiil ban lahayn Soomaali maalinta kaliya qof walba Soomaali ah waliba laha Soomaaliya xanoolaato maalin maalmo xorriyadda la qaadiyo maalmo xusid mudan maalintan.
Eed eedan ka dhoo TV Arlaadi aragtida maalinta xorriyadda eed eed aragti weyn nin ku dhiganta. Eed eeda xorriyad weyn ka dhiganta war badan laha maray xorriyad weyn eed faradeedan ka dhiganta maalinteeda ahayd. Waxaa eed eedan jeelada lahay in dadka Soomaaliyeed damaashaad.
Eed eedan kalo walaalkay mahadsantahay. Maalinta xorriyadda oo 26-ka Juun ah oo maalin eedan qurux badan oo la wada sugaayo eelan welba Soomaaliyana sugaayo waana eed eedan dabaaldegi doono insha Allah Ilaahay. Wallaahi eed eed waay mayla raayis insha wal welba hoblin dadaala maalintii kuwaan laakiin maalintaas maalin eedan farax badan waaye. Koley lan welba Soomaaliyana eed eedan ama dabaaldegi doono ilaa. Wallaahi dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida kii dalka roog iyo kii dibadda roog intii la dabaaldego eed eedan jeelada lahay.
Familkii unu dhon intii dabaaldegna eedeedan jeelna.
Eedeedan dhow magacay Abdeena Darday fadheere. Walwiinga inga dhigantiyo dhammaan ummadda muslim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, yani walwiinga inga dhiganta. Horta Baydhabo aad ruweere, Baydhabo meel kala taan soo male inta ka dabaaldegay wiilay ror. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku noolaan waliba lee horta xorriyad fayle leh. Walwiinga inga dhiganta maadaama yo xornimadii waa qaadeen. Walwiinga inga dhiganta Soomaalida dhammaantood meel ka siroon walwiinga inga dhiganta bariidi.
Ibraahim Mustafa, Warteelka Arlaadi, Afaridoodka magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya uusa dhaliili hanaankii ondareeran wadadoohowka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, uuse sheegay in wadadoohowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland sidii la fadaa uusan dareerna waana iyo horgudbiyin caqabado waaweyn. Saalax Jaamac ayaa uuse sheegay in intan ku badan lan sharmoqnaado korna waana lan baahanyay in si dhabe lan wada dowa.
Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaanu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan darra ah, maanta afar qof baan idinkula joognaa, inkastoo maanta, madaxweyne, halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda, iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla, dadkii la xaajoon lahaa. Adeer ukaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadigoobka, xalowhelidda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaanaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra-iisul wasaarahoo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su-aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba pressure ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadi goobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaali saa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaaran aan kaga baxaya doodda caawa. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayay, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, "War adduunka maxaad ugu necabta?" Wuxuu yidhi, "Libaaxa iyo amxaarkan ugu necab." Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray, oo oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana waa oday halkaa wax gonagoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa, dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baanu ka qaadan doonaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii deriska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aanu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aanu isku degaan nahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Mareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya. Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal shay baana lagu wada hadhsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu oggolaado. Wax walboo inaga xumaaday, khalad walboo dhacay, maamul ka dhacay, dowladdii hore ka dhacay, insha Allahu waynu sixi doonnaa. Doodda dastuuriga ah.
Bayna ku soo dhammaan doontaa.
Guulitoodani sharaftale meelesan warkunku guurida ay tamay boo warteel karlaadi lundoorka caalamka walinka weyna Qaramada Midoobey iyo Israa'iil unku digdi inay beegsad sagaalo jee Gaza. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayuu sheegeen in Israa'iil iyo sagooneen beegsadaas sagaalo jee walina iyo nkabaagan iyo roojiyan howlaha gargaarka iyo ku wadaan gudaha Gaza hooba Israa'iil iyo anroojin beegsadowga shagaalaje haddii lanqaadana talooyinka degdega ee fayla wali iyo haddii dejii doonta in Qaramada Midoobey iyo roojida howlgalka iyo kuwadda Gaza ayaa la gaari warkaa ku bahi. Saraakiil Qaramada Midoobeeya iyo edsideen ini magayaajo lan sheegna yayo sheegeen ini iyadoo helilka gudi jiray gargaarka lan sameeyay dadka sheebka Falastiin iyo Israa'iil iyo si gaar bartilmaameedsatay sagaalo ka tirsanaaye hay-ado gargaarka bani aadamka ee Qaramada Midoobey ka howlgalayaan Gaza. Ciidamada Israa'iil ayayo diideen ini iyo ku hadalaan tallaabadii iyo horhanjeedadii Qaramada Midoobey la xiriirtay digniintiya ku eedan roojowka beegsadowka shagaaloje. Salamada wasaaradda difaaca Israa'iil yayahan ku jawaabna eedsigan ku kooya Qaramada Midoobey. Guulitoodan sharaftale warkay rabaan isunku guulidaasaan warteelka Arlaad inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-ka arlaadimedia.com ambara bulshaduna kalena salamadan meel dew karta abka Arlaad adaa kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka aweystimo oosan la hiraama fayl.